Madhay dee war ma ogidini. Hotel Silver baa aroos ka dhacayay. Family Tamiim iyo kuwo Haramcad, ciidamada Haramcadka u shaqeeya oo suudh loo soo gelay, waa ciidan, muxuu ka garanayaa reer baadiye, suudh loo soo geliyo arooska laga soo casuumay baa isku madhay xalayto. Kabtay meeday baa xalayto ka dhacay. Dadkii caanka ahaa, kuwa siisiibanaya, kuwa galgalanaya, kuwa waxaan ku yidhi diracasaa u haysta, kuwa waxaan ku yidhi surweelku ka dhacaya, baxsad xalayto waa lagu kala yaacay. Siday wax u dhaceen marka? Xafladda arooska iyo aroosadda Hotel Silver ku dhiganayay, ninkaa wuxuu saaxiib leeyahay waxaa ciidana, waxa dadka caanka ah, wixii oo dhan buu soo casuuntay. Tamiim walaalkiisa ka yar ayaa waxay is af dhaafeen mid ka mid ah wiilasha ciidamada ah oo suudhka xidhan oo meesha laga soo casuumay. Kulligood intay tiro la ekaa ilaa sagaal bay ahaayeenoo saaxiibo oo wada socdo oo ciidan ah. Wiilkii bay gacan saareen. Faamilkii oo meesha joogay baa iyaguna dabka saaray. Holac baa meesha iyaguna ka kiciyeen ciidamadii. Marka waxay la soo baxeen xabadahoodii. Kuwanina dhar cad la socday waxay la soo baxeen xabadahoodii. Halkiibaa xabada huf layska siiyey. Kuwii hoteelka joogayna oo meesha hoteelka ilaaladiisiina ayaguna ooday ka qaadeen. Kabtay meeday. Laakiin waxaan la yaabay, xabadihii lama eegine, gacantaa la isi saaray. Yarka wiilka Tamiima waxaa sida la ii sheegay halkaa ilkaha hoose wax ka gaadhay. Iyagii oo dhan baabahba iska dhigeen. Wiil kalena waxaan ku arkay Snapchat, gacantana waxbaa ka gaadhay, dhowr qodobna madaxa waa la tolay. Calaayi xaal, dee meesha waa la isbaaba'saday. Adigu gacan iyo xabad kulli dabkaa la is wada saaray. Ninka taliyaha Hodan haysta baa goobtii soo gaadhay. Wixii uu qaban karaya qabay, waa la wada baxsaday. Hal wiil baa hadda xiran oo kuwii Harimcad ah, askartii suudhka loo soo geliyey, saldhigga ku xiran. Tamiim walaalkiina saldhiguu aaday baa la yidhi. Dee waa gar buu leeyahay. Reer baadiya kuwii arooska soo casuuntay, ma ciidan baa dhar loo xiraa? Ciidan bay suudh u soo xidhay, say ka dhex bilaabeen xafladii. Dadkii caanka ahaa malaha jaanis bay ku raadinayeen. Calaayi xaal, sidaasi wax u dhaceen. Amiirana markii waxaanay foodadani dhacday ee ummadii kala yaaceen, hoteelku wuu u kiraysnaa. Aroosku markuu dhammaado inay Amiira soo gashaa la rabay. Amiirana xafladda gadaasheed bay soo gashay oo xafladeedii xalayto halkaas iska Hotel Silver bay ku qabsatay. Xog iyo xasaasi.
Soomaaliya marba mar ka dambeyso markaad istiraahdo Soomaaliya hadday soo noolaanaysaa, wayba kasii daraysaa. Ma ogii soo noolasho waxa la dhahayo Soomaaliya oo haddeertaan kasoo socda horta ma jiro. Soomaaliya waxay kasoo gudubtay xaaladda maanta aad maqlayso, xaalado ka daran bay Soomaaliya kasoo gudubtay. Soomaaliya waxay kasoo gudubtay qof iyo qori, ayadoo waxaa waye la is hortaagan yahay, la isdhacaayo, la isboobaayo, dumarka iyo bermageedada ilmaha yaryarka ah la kufsanayo, la dhibaateynayo yay Soomaaliya kasoo gudubtay. Soomaaliya ayadoo hubka uu ka yahay sidii yani waxaa weeye maanta dhinac qorigoo kale, waxaa weeye qofka maanta intuu tago uu hub iska soo gato oo weliba intuu iska soo cabeysto, waxaa weeye uu yani iska dilaayey muxuu ahay shaksiyaad aan waxaa weye un is af dhaafeen mis wax un yani waxaa weye ereyo un waxaa weeye adiga laga yaabaa inay ku yara murmeen waxyaabo aanan macno lahayn. Soomaaliya xaalad waxay kasoo gudubtay aan caadi ahayn. Soomaaliya ayadoo waxaasoo dhan ay kasoo gudubtay, laakiin wixii hore waxaa la dhahay tii hore update maysan ahayn, tii hore update. Hadda Soomaalida arag in la bunbuuninayo hogaamiye kooxeedka ee shambiloodkii ee Itoobiyaankii, waxaasoo dhan in laga dhigayo cabsi cabsi oo lagu leeyahay qiyaame ahayn kuwaas. Waxba kama jiro waxaas. Soomaaliya haddayba ka taagan tahay. Midda kale, dadka Soomaaliyeed maxay wax u yaqaanaan maanta in dadka Soomaaliyeed dagaal intuu dhaco la islaayo kelimiyay u yaqaanaan? Waxaa weeye in yani waxaa weeye la geeriyoodo, mise qof dhintaay, mise inay xabad dhacdaa, mise maanta in waxaa weeye hub la isku adeegsadaa. Waxay u yaqaanaan keliya in la isxabadeeyo qof, yani waxaa weeye ay dad ku madhaan halkaa iyada miyay u yaqaanaan keliya? Maya. Mar walba oo ay taagan tahay waxyaabihii laga soo gudbay tan iyo burburkii dowladdii kacaankii kadib, waxyaabihii laga soo gudbay kadib oo la islahaa dowladdu ay ka soo kabsatay tan iyo waqtiga ayada, waxyaabihii laga soo gudbay in laga soo gudbay loo malaynaya ilaa iyo inta ay taagan yihiin, Soomaaliya weligaa ha ka sugin inay xornimo qaadato mise inay xor noqoto. Aniga waxaaba ka samray Soomaaliya markaan arkay ciyaal tiktokara ah oo bistoolada halkaa iskaaga wataan. Waa maxay markaan dhahayna la yidhi waxaa weeye waa sirdoon wey.
Haddaad tidhahda kaarkaaga tusi oo waxaa weeye ciidannimo ee sirdoonka aad ku tahay, xitaa kaarba ma haysto. Soomaaliya marka waa meel noocadeedu aad arkaysaan in calankii dhanaa ee Soomaaliya cawaale in 3 beri dhulku u yaallay, 3 beri inuu dhulku u yaallay oo hoos loo dejiyey because of amiirka Khadar baa dhintay. Fiiriya, amiirka Khadar baa dhintay, saa darteed baa Soomaaliya calankeeda 3 beri dhulku u yaallay. Soomaaliya waa meel ay iska maamushaan waxaa weeye reer galbeed, faragelin ay ku hayaan reer galbeed. Waa meel maanta markay madaxdeedu isqabato ee xalano loo wada yaacayo. Waa meel maanta markii xitaa la yidhaahdo deeqdii lacageed iyo waxaa weye waxyaabihii idiin soo gelaya maanta waxaa weye dowladihii idinka goosteen, yani waxaa weeye baroor afka la wada jabsanaya. Waa arkaysa haddeertan Maraykanka in bisha December oo bisha 12aad ah inay ku dhawaaqeen waxyaabihii deeqdii lacageed ama ay siin jireen waxaa weeye ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay gebi ahaanba ka goosteen, ay yidhaahdeen annaga waxaa weeye Muusa bidiin, Ciisa bidiin, bannaankaas idinka marnay. Waayo Maraykanka dhaqaale burbur baa ku dhacay. Waxaa lagu leeyahay inta bilyan, boqol iyo dhowr bilyan, 190 bilyan miya lacag gaarayso Maraykanka dhaqaale burbur uu galay dagaalkii oo Iiraan haddeertan uu la galay. Daraada ugu dambeysa Maraykanka waxay muxuu ahay khaliijkii waxay weydiisanayaan deeq lacageed oo ay lahaayeen lacag baan rabnaa inaan siisaan. Maxaa ku taqaanaa hadda Carabta dee futo kale qaad markiiba waxay yani waxaa weye siinayeen lacago waxaa weye aanan xitaa xisaabteeda lasoo koobi karin, oo la lahaa haddaad usoo baahato wax kale waxaa weye noo imow in ay ku lahaayeen Maraykanka. Haddaba Maraykanka asagii baa dhaqaale burbur ku dhacay, asagoo waxaas oo dhan aan ujeedna. Marka adduunkii maanta soo kale xirxirmayo, weli still Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa iyo kuwa kale maanta mucaaradka ay doonayo xilligan inay ku fadhiistaan, wuxuu qof walba u imaadaa marka inuu jabada buuxsado, wiilka awowga labaad, awowga saddexaad uu yahay, qof walbaba suu akoon ugu sameeyo oo ilmaha markuu soo qaangaarayabo inuu la tartamaa madaxweynayaasha adduunka ilmahooda. Maanta madaxweynayaasha adduunka ilmahooda markay soo yara qaangaaraan waxay kusoo qaangaaraan nolol isdul taalo oo saa isku dul saaran. Aaba maanta 1 milyan aan u baahanahay, jeegga waxaa weeye xaggaa kala bax, in markiiba yani waxaa weeye loogu sii xawlaya. Marka annaga waxaana laisku keen dhiibay marka hub, dhalinyaradii hub baa laiskugu dhiibay. Waxaa la yidhi adinka islaaya, adinka isdila, adinka isdhibaateeya. Waxaa arkaysaa marka nin dhan oo ciidan ah oo la rabo maanta ammaanka iyo waxaa weeye asluubta iyo waxaa weeye shacabka inuu maanta u gargaaro la rabay, oo waxaa arkaysaa yani waxaa weye la istaagayo meel intuu soo istaagayo bistoolad, waxaa weeye kuleh bistooladan anna waan isku waardiyeynaya, cidda kaleoo maanta aniga ila socotana waan ku waardiyeynaya, oo bistooladan shacabka aysan u dhexayninba, laakiin dowladda ay u diiwaan gashanta arkaysaa. Xaflad baa la tagay habeen dhaweyta hadda Cabdullaahi Kashka wiilka la yidhahdo Dayaxdan ushay isqabteen oo isdagaaleen. Murunkii dhex maray Cabdullaahi Kashka waxaa loo diiday xafladdii inuu ka heeso, maadaama Dayaxdan Nuurshe fanaanka loo wacday uu ahaa asagana, laakiin loo yeero, laakiin ma naqaane yani post bay wax Allah muusii sameynayay, yani post promotion wax Allah muusii sameynaya ma naqaano, meesha baa lagu sii kala kacsanayay. Cabdullaahi Kashka markuu Dayaxdan Nuurshe u yimaaday muran baa dhex maray, waa laga damiyey heestuu heesaayay Saynabayd meel ula orday, bistoolad buu iskaala soo baxay. Can you imagine marka bistooladan dhabanacasta lala soo baxayo? Dowladdu ayada waxay ugu talagashay shacabka inay inta hub iskugu dhibto ay tiraahdo kuwii nacaanka, kuwa masaakiinta ee mijaha waxaa weeye ee mijaha ah kuwa laaya miyay tiri dowladda? Ani garan waaye. Calaa kulli xaal dowladda Soomaaliya ilaa maanta aan aragnay inay ka xorowday waxaa weeye muxuu ahaye barnaamijyada ah in maanta la arko de waxaa weeye maxay aheeday dhalinyaraduna hubka iska wadato ee weliba maanta dadka gumaadayso. Dowladda Soomaaliya ma dhihi karno waa dowlad ammaankeedu uu waxaa weye sugan yahay, uu fiican yahay. Marka ani waxaan leeyahay waxay tahay dowladda Soomaaliya ha garato, ha garowsato, ha tiraahdo waxyaabahan ku jirna waa qalad, waana ka soo laabanayna. Muuqaal intana kusoo meeraya intaan midka xigaan kulmi doono meel gaarsiiy.